Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, tan iyo intii uu ka furmay shirweynaha nabadgelyada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, waxaa ka socday kulamo u dhexeeya beelaha dega magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guddidii golaha wasiirada ee heer qaran, islamarkaana xukuumaddu u xilsaartay nabadgelyada iyo gugasha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ay weheliyaan guddida heer qaran ee nabaddu. Caaw Ceerigaabo waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u socday Habar Yoonis Bari iyo bahwadaagteeda oo loogu diyaargaroobayo shirweynaha nabadda ee Sanaag. Waxaana shirweynaha Habar Yoonis Bari gebagabadiisii kasoo qaybgalay guddida nabadda ee wasiirada uuna hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo guddida qaran ee nabadda. Xidhitaanka shirkaasi waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed u dhignaa sida tan: Waxaanu si buuxda u qaadanay una ajiibnay gogashii nabadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guddida qabanqaabada shirka nabadda Ceerigaabo, iyagoo ku guda jira kulamadii beelaha dega degmada Ceerigaabo, ayaa beelweynta Habar Yoonis Bari iyo bahwadaagteedu iska xuleen 61 xubnood oo isugu jira salaadiin, isimo, cuqaal, waxgarad iyo nin garbood. Fadhigii koowaad ee guddida la saaray ayaa qabsoomay maanta 28-ka Sebteembar 2025, waxaana cod gacantaaga lagu meelmariyey ajande ka kooban saddex qodob oo kale ah: Kow, waxaa dhammaan laysku raacay in la ajiibo lana qaato nabadda iyo gogasha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhigay degmada Ceerigaabo. Laba, in beelweynta Warsangeli si nabad iyo darsnimo ku jirto lagula xaalo. Saddex, in wixii farsamo ah loo saaro guddi. Saxaafadeedkan ka soo baxay shirweynaha beelweynta Habar Yoonis Bari iyo bahwadaagteeda ayaa lagu sii yidhi: Kulanka waxaa ka muuqday in beelweynta Habar Yoonis Bari iyo bahwadaagteedu ay diyaar u yihiin dhib kasta oo la kala tirsanayo in lagu dhammeeyo xal nabadeed. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay shirweynaha beelweynta Habar Yoonis Bari iyo bahwadaagteeda ayaa lagu soo gebagabeeyey. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah guddida uu madaxweynuhu u xilsaaray qabanqaabada shirka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Said Qurbaawi, Sabar TV.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha ee SS Construction Company, xarunteeda magaalada Ceerigaabo. Hamoogaan hana ka dheeraan dhismo bilicdiisa iyo tayadiisuba sarrayso oo shirkadda SES kaaga fulin doonto magaalada Ceerigaabo. Haddaba adeegyada shirkaddu bixiso waxaa ka mid ah dhisidda noocyada kala duwan ee guryaha, nashqadaynta mashaariicaha dhismaha iyo weliba qiimaynta mashaariicda dhismaha. Hamoogaan hana ka dheeraan SES Construction Company.